Istaagnaato, aamusnaato.
Okay, anaa ku socon walaal. Marka waa salaamantiin dhammaantiin. Marka waxaan rabaa, inkastoo aan rabay mataqaanaa intuu uu joogay wadaadkii inaan soo galaan rabay, laakiin way suurtagali weyday. Marka waxaan rabaa adiga loo soo mataqaanaa in weydiinayaa wixii waraa kulleyga siinaysaan. Su-aasha koowaad waxaa weeye, 2020gii dadka soo galay wax loo jaray ma jiraa tihiin? Waa su-aasha koowaad. Waxaa weeye su-aasha dad mataqaanaa waxaa jira mataqaanaa adiga maxkamad ahaa oo laga bedelo mataqaanaa asylum office affirmative mataqaanaa waxa la ay leeyihiin dadka adiga wax isbedel ma jiraa mise dad loo yeedhay oo dadkan mataqaanaa ku jira? Inaasaan weydiin rabay.
Gudoomiye, wiilka hal mar su-aasha muu ku celin karaa?
Okay, ma ku soo celiyaa? Raallina ahaade.
Albaabadii waxbaa ka dhex qiilinay, ku celi.
Okay, su-aasheeda koowaad waxaa weeye, 2020gii dad soo galay Ma jiraan wax loo yeedhay oo mataqaanaa adiga maxkamadda hadda loogu yeedhay?
Waa ma jiraan.
Waa su-aasha koowaad.
Koorka soo maaha?
Ah. Su-aasha labaad waxaa weeye, dad mataqaanaa waxaa jiray maxkamada lahaa oo laga bedelay oo loo bedelay affirmative mataqaanaa waxa la dhaho, wax ma jiraan iyagoo loo yeedhay? Arrimahaas aan weydiinayay.
Maxaa loo bedelaa tiri?
Affirmative ama mataqaanaa adiga asylum office wax mataqaanaa adiga loo bedelay USCIS la dhahaa.
Bas xalay halkaan ay joogeen, haye.
Waa labada su-aalood.
Ta koowaad horta, dad 2021 loo yeeray, 2020 soo galo loo yeeray, weli halkan kumaano arag. Sababtay tahay, dadka inta badan waxay dhahayeen sanad baan joogay, sanad bar baan joogay, 2 sanaan joogay, 3 sanaa ugu badneed waxaan maqalnay oo xataa in loo yeeray ma hubno, laakiin dhahay waa la qabto, waa la soo daayay. Laakiin dadka loo yeeray sanad, sanadii bar, 2 sana ay u badnaayeen dadka inta noo soo qoray. Inta badan waa weydiinaa meeqaa waddanka joogtay. Marka 2020 waxaa weye waqti badan baa laga joogaa. 2021 bay gabadhaa leeda waa loo soo yeeray. Wiil anaa garanaysa 2020 loo soo yeeray. Marka waa iska nasiib baan u malaynayaa. Su-aasha kale, haye, ku soco yarkaas ee King.
Haa akhi, waxaan rabay wiilkan inaan inta fikirka ee taariga inaan la wadaago. Dadka hadda soo galay 2020 2021 wixii ka dambeeyey ilaa hadda ayaa ahayn dadka targetka la saaray ee maarata kiisaskoo dib loo fiirinayay. Marka waxaan u malaynayaa ama aan qiyaasayaa micnaha dadka maxkamadaha loo soo gelinayo inaysan khuseynin sanadkee bay soo galeen. Marka waa wax iska caadi ah qofka in maxkamad loo soo geliyo iyo inaan loo soo gelinin. Tan ah maarata kiiskiisa oo mataqaana immigration ahaa in affirmative loo bedelo ama iyadoo affirmative ah immigration la keeno, taasna mararka qaar way dhacdaa. Marka wax qariiba maahan micnaha.
Ah, ku soco adiga baa. Waxaa loo baahan yahay dadka mute ha galaan, bal mute ha galaan, mute ha galaan. Annaga waxaa weeye kulligeen cusbadaa nagu wada kacsana, mute gala, qaylidaa markaa la soo gashaan. Ogeysiiskan ku celinaya insha Allah. Waxaa mar dhowta noo yimid walaalkeen Maxamuud Nuur oo xildhibaan ah Minnesota, I think 60 B inuu yahay. Marka arrinta muhiimka ee meesha aan ka fahanay waxaa weeyaan, dad badan baa qolkan ku jira, in badan waxaa ka hadasheen dadka maaragtay communityga sanduuqa samaysto. Marka walaalka wuxuu noo sheegay inay jiraan qorshe bisha Ramadaan. Dadka derbigana waa loo baahan yahay, hogaamiyaashooda iyo dadka mataqaanaa mas-uuliyadda u haaya ee guddoomiyaashooda waa loo baahan yahay inay xiriir la sameeyaan xildhibaanka iyo dadka mataqaanaa howsha la wada. Kadibna loo aruuriyo dadkan lacagaha maaragtay lagu difaaci lahaa. Difaacaas waxaa ka mid ah in maxkamad lawsuit la xareeyo oo haddii maaragtay dee waxaan waa iska caddahay annaga kulley, annaga way noo caddahay inuu Trump uu targeting u wado, inuu target garaysanayo Soomaalida way noo caddahay. Marka inta in maxkamad in qareyno la qabto, qareynada hadda qareyno ka duwan inta la qabto oo ku takhasusay inay dowladda federaalka mataqaana ay sue gareeyaan in la qabto, kharashkeeda communityga bixiyo, kadibna la yidhaahdo dadkan oo dhan waxaan o dhan hal maraa maxkamadda deg dega loo soo geliyey, waxaana la rabaa in mataqaana la target gareeyo Soomaalidaasaa la target gareysanayaa. Maxkamadaas ay bilaabato, saasay national newska ay ku gelaysaa, national newska lagu sheegayaba saasay automatically ku gelaysaa. Waa hal dhagaxa laba shimbirood ku dilaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay team Derby dadkiina guddoomiyaashiina oo kale inay xiriir la sameysaan.
Qofaa ku jirto, 800 oo qofaa ku jirto team Derby ah. Guddigaasay leeyihiin ay noo imaadaan, walaalaha noo soo sheegaan, walaal Maxamed Nuur iyo dadka mataqaan la shaqeynayo ilaan communitygii lacag lagu difaaca loo baahan yahay. Halkan waa ka guraynaa, soo ma garan? Dadkan waxaa lagu wixii sadaqaysanayo keliya ma aha videoyaan ka samaysanayna, war accountkaas waxaa lagu diro, war dadkaas lacagtaas lagu difaacayo, war waxaa loo baahan lawsuit in la xareeyo, kharash badana loo baahan yahay, halkaa ha lagu diro. Dad badan baa mataqaanaa sameynaya insha Allah oo maaragtay bixinaya. Community way awoodaa, wayna bixin karaan. Marka arrinkan waxaa ka dhalan kara waxaa weeyaan in waxaan all 50 states Soomaalida joogta maxkamadaha loo soo gelgelinayo dhan in haddii
Ayaan horta maxkamaddan waa Portland. Marka waxay tiri chargeka waxaa laga keenay, tiri, California. Qofkan wax falaashahay muu naga xiro
Wapi? Wapi? Nimemwambia weka maji, haja weka hiyo msichana.
Ah, marka waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, chargeka waxaa laga keenay California. Markaan fiiriyey, tiri, arrimihiisa 96 percentage waa reject qof ah way oo wax baan ogolaanaynin oo kulli dadkii loo geeyey dhanba, yacni 90% ay baahan yahay waxyaabihii qofka uu qortay dhiibayo wuxuu qortay kow in uu xafidnaado waay, because su-aal kastaa laga weydiin karaa, ay tiri. Taas muhim waay. Tan labaad, caddeemo kale haddii qofka uu helayo oo ayadoo qoraal ah email lagu soo diro oo kale, qof yiri, for example, dhibaata Soomaaliya iga soo gaartay, sababta ay igu soo gaartay ayadoo qoraal ah, markhaati hadduu qabo, warqad email ah in loogu soo diro caddeyntaas, taas waa loo baahan yahay, tiri. Marka hearingkan hadda waxa waaye midkii ugu horreeyey waaye. Marka waxay tiri, muxuu ahaa, wax sidaan rajaynayo in yacni aan difaaco, aniga badanaa ba hadlaaya, tiri, qofka kale yarka ma hadlaayo, laakiin su-aalaad gaara laga yaabaa in la weydiiyey, tiri. Marka waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, maadaama Zoom lagu galaayo, waxa keliya loo baahan yahay waxa waaye in qofka uu dhegeysto wax la sheegayo. Marka waxaan dhahay turjumaan ayaa loo baahan yahay qofka uu turjumo. Marka dowladda soo uma keenayso turjumaan? Waxay tiri taas ma hubay, tiri, laakiin waa weydiinaa, waxaan u dirayaa email in qofka turjumaan loo keeno. Waxaan dhahay turjumaan anywhere adduunka, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka by telephone waay, turjumaanada meel kastay joogaan. Qofka waa la wacaya, line-ka lagu soo xiraya, wixii su-aal qofkan wuxuu hadal weydiiyo ama su-aashii la weydiiyo waa u sharxaya, then jawaabtii u bixinaya, intaas waay. Marka hadda bisha 23-deed uu leeyahay ballanka. Marka taas horta muhim waaye in qofka wixii uu qortay ayaa ugu muhiimsan oo su-aalaad laga weydiinayo. Midda labaad, qof kasta oo maxkamadda maalinta uu leeyahay, aniga waxaan kula talinayaa subaxdii markuu gurigiisa ka baxayo iyo markuu maxkamadda galayobo suurata Cama inuu akhristo. Suurata Cama waa la sheegay, waxa waaye balaayo dhan ayay kaa xijaabaysaa ee balaayo kugu soo socoto. Taasna intaasna inaan idinla wadaagaan rabay, waana mahadsantihiin.
Amir Cismaan, waa mahadsantahay, thank you. I hope inaad nagu soo laabato, noo soo sheegto 23-ga kadib waxa dhaco.
Insha Allah, insha Allah, waa idinla soo socodsiinaya. Inkastoo hadda waa arrimaha ay iska culus yihiin boorta, hadda inta qof la geeyey maxkamadaha sida kulligeen aan wada dhegaysanayn, kulli reject waay. Qofaan rabo appeal inuu qaato, appealkii asagoo sugaya waxaa loo soo dirjinaya, hadda loo soo diraya removal. Midda labaad, maxaa la dhihi jiray, Uganda maxaa laga raadinaya? Su-aasha qofka hadduu qofka aqoonin muxuu ka samayn karaa Uganda waay. Markaan waxaan ba dhihi lahaa intii qofka Uganda la gey lahay, Xasan ha dalbado in Soomaaliya la geeyo, $1000na waa la siinayaa saa maqlaayay oo xagga transportation ah, kadib xagga wuxuu ka soo hagaajisto. Laakiin Uganda haddii lagu geeyo hadda iyo kow safar inaad Soomaaliya aadid, kharash badan, wadankii oo cid aadan ka aqoonin, meelaha ku degaysa aadan aqoonin, culeyskaas dhan waa iska jiraa. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadi, wax kale aan dhehna ma laha. Arrimaha aaday xun yihiin. Khayr idin dhaaf.
Idris, walaal, su'aal baa qabaa.
Hala duceeyo insha Allah. Haye, ku soco.
Walaal, wax update war Etoobiyaan ka soo baxa ma haysaa? Iyo wuxuu wiilku sheegay hadda Etoobiyaan maxay u lahaa warka ay dhaafeen?
Wiilka Etoobiyaan kama hadlin intaan maqlayay, laakiin Itoobiyaanka TPS toodii waa tii la yidhi judge baa saaray injunction, sooma ahayn? Judge baa joojiyey. Marka intaasaan warkeyna markii noogu dambeysay.
Midda kale walaal, waxaan kaa codsanaynaa dhalinyar badan oo Soomaali aan nahay oo Etoobiyaan haysta.
In hadda inkastoo dee Soomaali dhalinyarta baasaboorka Soomaaliya haysta un wax loo soo gelinayo, haddana dee kolley waan isku daba jiraan baan u maleynaynaa inaad update noogu soo darto mar walba iyagana Itoobiyaanka wixii aad ka maqasho.
Diyaar walaal, diyaar, waa sameynayna insha Allah.
Ayuun waa mahadsantahay, deji walaalo.
Haye, ku socda update-ka yaa noo hayo? Ku soco, yaa ku xiga? Aboto miya qofkaan ugu qoranta abto?
Ya, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam raxmatullah.
Okay, ani waxaan weydiinaya waxaa waaye su-aasha qaba waxay tahay dadka qaxootiga ah oo qaxootiga ku imaada I-94 haysta, wareysiga la dhahayo waa la marsiinaa, wareysiga lagu celinaa, wareysi noocee ah waaye? Ma wareysigii ay kasoo mareen wadamada ay joogeen ee qaxootiga ku ahaayeen oo laga soo qaaday oo sida immigrationka oo soo wareysanayaa, ma wareysi dad green cardka leh ahaa oo cusub miyaa? Yacni waxaan rabay qof iga jaahil bixiso dad mareen hadday jiraan.
Noo sheegeen Halkaan inoogu imaadeen, taa anaa warkaaga hayo. Dayaxow, se wax u jiraan waraysyadii dadkii Operation Paris 5600 dadkii soo maray waxay noo sheegeen halkaan noogu imaaday inay tahay waraysigii ay ku soo mareen xeryaha qaxootiga markay joogeen ayaa la weydiinayay. Su-aalaha noocaasa la weydiinayey iyo su-aalo kaloo ah maxaadan ugu laaban karin dalkaagii iyo wixii xaggay kusoo mareen la weydiinayay.
Okay, sorry, haddii oo yani kusii daro, qofka markii green cardka xareyso, ma wareysi loo soo gelinaya, ha la weydiinaya?
Qofka markuu macnaha fiiri, waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa dad I-94 haysto oo aan green card haysanin oo interview loogu wacay oo la yidhi mataqaanaa xilliga Biden baa soo gashay, kaale interview kale lagaa qaadaya, Trump sheekadu keenay ahayd. Marka dadkaas markay meesha tegeen, wixii xagga lagu soo weydiiyey xeryaha qaxootiga dib loo weydiinayo.
Waa mahadsantahay. Hal mid hadaa kusii daro, yacni wareysiga markaa marta hadda qaxootiga markay wareysiga ku marayaan dadkaas oo kaleeto, waxaa la sugaa yani qofka in ogolaansho la siiyo ama diidmo la siiyo. Soo kasoo qaad maadaama ay qaxootiyaasha qaarkood ay 15 sano, 10 sano ay sugayeen, oo haddii lacala waxay sheegeen ama is ahaan diido ama wax si ka noqdaan, ma rejectia la siinaya igana dib baa loo celinaya, mise yacni wareysigaas waxaa waaye oo laiska marsiinayo un? Yani natiijada kasoo baxaysa maxay tahay? Yani qof ma la arkay yani oo ama approve la siiyo ama deny la siiyo?
Maanu arag walaal. Dadkii soo mar oo dhan waxay ka wada sheegeen wax positive ah. Waxay dhaheen wax dhibaatana ma kulmin, su-aalaha waa ka jawaabnay. Qaar waxay dhahayeen dadka meesha joogaa nala shaqeeyey, wax reject meesha lagu siiyey ama wax la yiri mataqaana waxaasaa qalade ma nooma imaan, mana maqlin.
Okay walaal, waa mahadsantahay.
Ayadaa mudan. Ay ku soco, qof ku xiga ku soco, ku soco. Kor haddaa soo fuushay, microphone lagu dhiibay, waa very awkward waay adoo microphone haysto inaad dadka hortiisa.